الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka ee kheyrta Soomaaliyeed meela joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan u soo galay laba qodob inaan wax ka idhaahdo. Waxaa jiray shir muhiim ahaa oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho la yidhaaho, oo markii ugu horreysay si official ah oo rasmiya ay uga qayb gashay dowlad goboleedka SSC Khaatumo loo bixiyey ee ugu da'yar maamul goboleedyada. Shirkaas runtii markii uu soo dhammaaday waxaa laga bixinayaa tafaasiil kala duwan, aragtiyo iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Marka dadka oo dhan warkoodu ictibaar ma laha. Waxaa hadlay kole inuu galabtaan dhegeystay, hadda habeen bay itay, galabtaan dhegeystay Sheekh Cabdi Xirsi ee Allaha xafida shiikheenna, oo halgamaa weyn oo runtii lafdhabar oo ahaa SSC halka maanta ay joogto inay soo gaadho, runtiina ku suntan taariikhda buugga dahabka ah ee buugga khadka dahabka lagu qori doono ee halganka ayaan galabta dhegeystay. Marka dad badanna way isoo waceen oo waxay leeyihiin sheekha arrinta si kaluu u dhigay, waxaa la sheegay meesha in laysku dhakray, in la iskhiyaaneeyey. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan su-aasha koowaad waxaan ka dhigay: shirkii ka dhacay Muqdisho ma wuxuu ahaa dhagar iyo khiyaano loo geystay SSC, mise wuxuu ahaa sharaf iyo weliba taariikh lama ilawaana? Qof kasta oo hadlaa aragtidiisuu hadlayaa, qof walbaana cabir buu leeyahay. Dee cuquusha iyo garaadkana Ilaahay baa qaybiya. Aniga Cabdi Xirsi saaxiibkay hal mar baan iskhilaafnay. Markaa iskhilaafnayna wuxuu ahaa Xasan markii la doortayba waxaan ku ihi ha taageerin, laakiin wuxuu yidhi waan taageerayaa. Markaasaan iskhilaafnay. Sheekh Cabdi Xirsi nin anigu aan isku dhareerin karo ama aan agtiisa qori ka jabsan karo ama aan gaari karo absolutely ma aha, laakiin 100% waxaan ku khilaafsanahay wixii Muqdisho ka dhacay inuu khiyaano ahaa. Waxaan aaminsanahay inay ahayd meeshaa wixii ka dhacay sharaf taariikhda geli doonta. Berigii ninka la yidhahdo Said Cabdullaahi Deni uu Gooja Cadde uu degay meesha la yidhahdo Xalane doorashadii hore, oo uu yiri ii sheeg magaalada aamini maayo oo degi maayo, beesha caalamka ammaankayga caalamka ka ilaaliyo, ayaa nin wasiir ahaan jiray, wasiiradiisa ka mid ah ee Xaamud ahaba, wuxuu shir ku qabtay Garoowe. Wuxuu yidhi madaxweynaheennii beeshii caalamka line up ugu jirta, queue baa loogu jiray madaxweynaheennii. Anigu odhan maayo madaxweynahayaga beeshii caalamka queue ugu jirtay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wuxuu ahaa shaksigii ugu saamaynta badnaa ee Muqdisho tegey. Waadna arkayseen dadka Soomaaliyeed iyaga oo mustawaad kala duwana sida ay ugu qulqulayeen xafiiskiisa. Midda labaad, annagu waxbaanu Soomaalida kaga bedelannahay. Anigu booqashadaas maalintii ugu horreysay oo aan soo dhoweeyey oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey hogaamiyaha mooyaane wax dambe kuma darsan. Shir buu ka qayb galay, waana la aqoonsaday, hebel baana diiday, one comment anuu kama bixin. Maxaa yeelay qof waliba aragti buu leeyahay, waxbuuna wax ku cabbiraa. Annaku waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo Mudane Xasan Sheikh iyo Xamse iyo xukuumaddaba uga mahad celinaynaa waxa weeyaan inay ka markhaati kaceen bacda tacab washida wixii anagu aanu halgamaynay oo ahaa Soomaalinimo. Annagu Soomaalida annagaa ilaalina, annagaana u dhimana, sharafteedana annagaa mas-uul ka ah. Qof Soomaali ahoo miskiin ahoo annagu aanu waardaynana sideennaba kama rabno aqoonsi. Qodobka labaad, golahan isaga ah ee la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka, saad ka war haysaan, nimankaasi ma aha golihii wasiirada, ma aha golihii baarlamaanka, ma aha aqalkii sare. Heerka layna gaadhsiiyey Oo dowladnimadeenna sida loo wiiqay, nimankaasi waa barasaabadii gobollada wey. Qofku hadduu dowladnimada fahansan yahay oo uu garanayo waxa ay dowladi tahay, halkaa wax kama raadiyeen. Waa barasaabadii gobollada, laakiin madaxweyneyaal laynoo ka dhigay. Okay, qodobka ugu muhiimsanoo meeshaa loo tagaa waxa weeye oo la yidhaahdaa halkaasaa la tegay oo waxaa lasoo qaybsaday waa lacag anigu aanan garanayn ujeeddada laga leeyahay oo beesha caalamka niman la yidhahdaa ay bixiyaan. Oo shalay waxaan dhegaysanayay, kollay Abril baa la dubay clipka, nin wasiirka ku-xigeenka maaliyadda miyaa, waa Puntland ka soo jeeda, ayaa wuxuu tirinayay mashaariic tirabeel ah oo dowladda Puntland ay diiday inay saxeexaan, xaqii ay Puntland lahayd qayb ka mid ah oo ay dowladda Puntland diiday inay saxeexdo. Waxaan isweydiiyey sababta lacagtan loo bixinayo, intaasoo milyan, intaasoo milyan. Waxaa ka mid ahaa hadalka ninkaas, dadka waxbartay oo maamul goboleedadu aanay bixin karin mushaharkoodana lacagtoodii baa taalla buu yidhi. Waxaan isweydiiyey, qof waddankiisii jooga oo aqoon-yahan oo waxbartay, cidda mushaharka siinaysaa wa ayo iyo ujeeddada lacagtaa laga leeyahay? Taa waa mawduuc kale weeyaan. Aanu soo laabto qodobka ugu horreeya. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu sheegay oo uu ciwaan uga dhigay hadalkiisa inay meeshaas khiyaana ka dhacday. Khiyaanadaas sheikhu wuxuu base uga dhigay oo uga dhigay background laba qodob. Qodob saddexaad sheikhu kuma darin, laakiin waxaa la wadwaday meelahaas oo wuxuu ahaa qodobkaasina, madaxweyne looguma yeedhina, waxaa loogu yeedhay hogaamiye. Marka hore reer SSC waxaan xusuusanayaa Xildhibaan Sanyare wuxuu yidhi, "Dowlad baad noqoteene, social mediaha ka baxa." Hadalkaasi waa hadal weyn. Marka ugu horraysa, 2 sano oo kumeel gaadh ah cidinama gelina, annagaa xilligaa qabsannay. Magaca hogaamiyahana annaga ayaa la baxnay, cidinama bixin. Taas Soomaalida wayna ogaato, SSCna ha ogaadaan. Waa laysoo waxaa la yidhi, "Maxaa hogaamiye loogu yeedhay madaxweyneheenna?" Waxaan ku yidhi, "Awal inagu maxaynu la baxnay?" Kow, shiikhu wuxuu yidhi laba qodob buu base uga dhigay khiyaanada dhacday. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi waa inaad shir qabsataan, shirweyne waa inaad qabsataan. Waaba dastuuri axdigii uu ku qoran yahay inaan shir qabsanno. Wax hadda Xasan noo yeedhiyey ama shardina la ku xidhay maaha, taas waa sharci bay ahayd, horey noogu taallay. Qodobka labaadna wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi dastuurka soo waafaqa. Waxaan rajaynaynaa 100% inaan dastuurka waafaqno oo aan kaga duwanaano maamul goboleedada kale oo aan waafiqin dastuurka. Haddiise la waafiqi waayo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa isla ereyga shiikha oo ah, oo yaa dastuur waafaqay? Xasan Shiikhow, horta yaa dastuur waafaqay? Labadaa qodob baa horta shiikhu wuxuu ku sheegay meeshan khiyaana ka dhacday. Meeshaa khiyaana kama dhicin, waxaa ka dhacday sharaf, waxaana ka dhacday karaamo, waxaana ka dhacay cizo iyo Ilahay wax lagu mahadiyo. Waana uga mahad celinaynaa Mudane Xamse iyo xukuumaddiisa iyo weliba Xasan Sheekh. Sheekh Cabdi Xirsi, waa inaad ogaataan marka, shiikhu waa nin siyaasi ah, waa Nabad iyo Nolol team. Sheekhu, haddaad og tihiin, wuxuu kaga jawaabay hadda ka hor ka jawaabay booqashadii Xamse oo si kaleera uga hadlay. Niman baa isagoo xidhteen, shiikhu qabyaalad buu ka hadlay, bahashii wuu hartiyeeyey, Xamse hartinimuu u sheegtay. Waxaan ku idhi, sheekha markuu waayay nin siyaasiyahoo dee kaalintaa ka buuxiya, inuu isagu booska qaato xaq buu u lahaa. Maxaa yeelay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fursaddan bixiyey. Hadduu first day maalintii lagu casumay magaaladan Lascaanood la xoreeyey uu iman lahaa ilaa iyo Sarinta iyo tegi lahaa, maxaanku dhahdayay, Oog iyo Guumays tegi lahaa, dadkii saddex mar lahaa, Ceergaabo xoraysan lahaa, waxnaba ma dhaceen. Anigu waan idhi, war maad intaad iska daysa, intaad han qaran han qabiil yeelataan baan idhi maalintaas, maad intaad ciidanka hor kacdaan oo gooni ugoosatada wiiqdaan oo Ceerigaabo haafkeenna qabataan oo labada dowlad goboleed dhisataan, madaxweynaha labada dowlad goboleed maad noqotid. Laakiin de aaway han qaran walaa han qabiil? Fursaddaa waxaa bixiyey maana siyaasiyiinta Puntland baa bixiyey ee hadda talada haysa. Laakiin Cabdi Xirsi inuu sheegto meesha in rag xoraystay waa runtiis. Laakiin qodobka mainka ah oo shiikhu uu ka jawaabaya wuxuu ahaa In Farmaajo ka jawaabi waayo oo Xamse ku jaasjaasay. Marka shiikhu horta waa nin nabad iyo nolol, ogaada. Wuxuu arkay Xasan Sheekh ama ha u hirgasho ama yay u hirgelin in uusan bixinayn wax isbays ah oo xisbi uu dhisanayo, khatarna wuxuu u arkaa inuu soo laabto. Aniga iyo Xasan Sheekh personally waa lay garanayaa waxaan ka aaminsanahay iyo hore waxaan uga idhi, laakiin had dib uguma noqonayo. Shiikhu marka horta waa nin xisbiyaha, ogaada. Qodobka labaad, Sheekh Cabdi Xirsi waxaan ogaa isaga oo difaaca siyaasiyiinta federaalka jooga ee Puntland ka yimaada. Saad ka war haysaan, Puntland meesha la yidhaahdo mar kastaba qofka federaalka aada, ama xildhibaan ha ka noqdo ama wasiir ha ka noqdo, waxaa laga dhigaa qof akhas ah, waxaana sayid ah ninka markaa meesha jooga. Isagaa harti ah, isagaa Puntland ah, isagaa geesi ah, isagaa hogaamiye ah. Laakiin nin kasta, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan caawa hadday xilka federaalka qabtaan, Garowe waxaa looga tuurayaa kab. Bal amarka Ilaahay. Cabdi Xiise marka waxaan ogaa isaga oo difaaca dadka siyaasadda federaalka jooga ee Puntland ka soo jeeda, laakiin caawa wuxuu la saftay Deni Group. Maxaa yeelay Firdhiye wuxuu ku eedeeyey, waa qodobka labaad, Firdhiye wuxuu ku eedeeyey waxaad la tashataa Bidhaan iyo Arinjan, Bidhaan iyo Arinjan. Bidhaan waa nin siyaasiya dabcan, sida shiikhu sheegayna kursi buu doonayaa. Siyaasiga Soomaaliga hankiisuna waaba inuu kursi doono, buur ama jaranjaro ama tog ha u xulo. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu nimankaasi, ama Aranjan ha loo yaqaano ama wax kale ha loo yaqaanee, inay shaqo wanaagsan qabteen. Siciid Cabdulaahi Deni nimankaasuu kusoo xushay waa la ogaa. Cali Xoosh waxaa la dhahdaa waxaa keenay Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa keenay baa la dhahdaa, laakiin inta kale Siciid suu kusoo xushay waa la ogaa. Markuu keenay Muqdisho oo gabadha Sacdiye la yidhaahda iyo Timacadda ay yidhaahdeen waanu issharaxaynaa, wuxuu ku yidhi idinma soo xulin inaad issharaxdaan. Oo waxaa la yidhi anagu ma addoonaad leedahay baanuna. Waxaa jira kuwo weli Siciid Cabdulaahi Deni addoon ahoo Muqdisho jooga oo wiil qurux badnaay oo laygu lahaa waxay walaala yihiin Cabaas Madani. Rajada uu Ilaahay ka qabo weli waxa ka weyn ta uu Deni ka qabo. Qof kastaa markii Muqdisho la geeyey oo uu xildhibaan noqday hore u socday, laakiin dadkii Dhulbahante ahaa ee Siciid xushay afar qof miyaa laga hayaa mise shan qof mise saddex qof, ma garanayo meelay ku jiraan iyo meelay ka hadleen. Weli Siciid bay qol ugu xidhan yihiin. Marka dadka nimankaasi ama Aranjan ha loo yaqaano ama ha loo yaqaano sayidiine, shaqa wanaagsan bay qabteen, waan oga mahad celinaynaa sheekha. Waxaan rabaa inaan u sheego Firdhiye, marka ugu horreysa Ilaahay baa noo dooray subxaanahu wa tacaala. Ummadda gobolkaa degana Ilaahay baa u dooray, waana la mahadiyey. Ninbaa wuxuu igu yidhi maalin, war nin yahow, ninkani waa nin fiican oo mabda' leh, laakiin waxay ahayd inuu isjilciyo. Waxaan ku idhi xaggee baad doonaysaa inuu iska jilciyo? Meeshaa bal tilmaan jileeca aad doonaysid, bal hadda sharax. Sheekh Cabdi Usmaan raba inaan u sheego, almost 21 nin oo 60 jirka ugu yar yahay baa Firdhiye gadaashiisa fadhiya oo jaangooya siyaasaddiisa iyo waxa uu samaynayo. Isaganan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ninuu siiyey akhlaaq iyo zaciimo go'aan iyo guurtinimo iyo dulqaad. Intaana way ku yar tahay Soomaalida. Shiikhu wuxuu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen in Farmaajo soo bariyey. Waa in naloo soo baryaa qof deegaankiisa xor u ah oo isagu maamula, laakiin nin isagaba Amxaara staff u tahay in naloo soo baryaa gaf bay nagu tahay. Ma aha in naloo soo baryo, waxay ahayd awooddiisa inuu muujiyo oo hadduu noo diidi karo madasha uu noo diido. Waa haddii warkaasi jiro. Dabcan sheikhana kolley run baan ku tuhunsanahay. Sheikhu wuxuu yidhi Fahiime Yuusuf Quujaa waxay kuu tahay afayeen. Fahiime Yuusuf Quujaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalina u sheego, shiikhana u sheego, gabadhaasi waa halgamaa, taariikh dahaba bay ku leedahay halka maanta la joogo, geesiyad balaaqa leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlay inay shaabugayso ciddii markaa gacan u qaado baanu ku naqaanaa. Laakiin right away, right now, siyaasadda SSC wax xilana kama hayso, afayeenna uma aha, Firdhiyana ma matesho. Gabadhan way ka horreysay siyaasaddeedu SSC.
Iyadoo mar Hargeysa Somaliland siyaasadeeda ku jirta, iyadoo mar golaha deegaanka ku jirta, iyadoo mar Puntland taageerta, iyadoo Xamar dhaliisha. Siyaasiyad weyn weeyaan Fahiima Suuquje, teedayna ku socotaay, cidi waxuma yeedhiso. Waan iga cudur daaraya Sheekh Cabdi Xirsi inuu yidhi afayeen bay kuu tahay mise la taliye. Fahiima wixii ay geysato iyadaa mas-uul ka ah. Dowladda SSC iyo Firdhiye beri bay ka yihiin, waana gabadh macno weyn iyo qiimo weyn noogu fadhida. Maxaan ilaawayaa? Arrintaas Sheekh Cabdi Xirsi. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u fahmayaa xisbigii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo la yidhi warqad buu soo qorayo, aduu dad badan baa u jawaabay oo Farmaajo waan ixtiraamayaa anigu, umana jawaabayo, waana taageeri jiray mabda'iyan waddada uu waddanka ku waday oo ahayd waddanku inuu dowlad yeesho, ciidan xoog dalna yeesho, cadowgana yac iska yidhaahdo baan ku taageerayay anigu. Hadduu intuu waddadaa ku sugan yahayna waa taageeri doonaa, laakiin xisbigiisana kuma jiro, xilna kama rabo. Kulli calaa xaal, waxaan u malaya shiikha inaan ku dheeraaday arrintiisa. Waxaan ilaawo gadaal baan ka soo xasuusan doonaa. Qodobka labaad waxa uu yahay aan raba inaan ku xijiyo ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde oo ah madaxa abaabulka ee colaadda cusub ee goostada ay soo wado, laakiin magaca loo qurxiyey oo loo bixiyey guddoomiyaha guddida nabadda, oo uu muran sharci geliyey ninka la yidhahdo Salebaangaal, ayaa dhowaan wuxuu ka soo laabtay Jigjiga. Jigjiga markuu ka soo laabtay oo uu tegey, waxaa lay sheegay inay la soo kulmeen isimadii hawshii nabadda ka shaqaynayay. Isimada anigu xidhiidh lama lihi, laakiin rag xogaale waxay ii sheegeen in loo sheegay markii ugu horraysayba, ilayn xagla geel wax gunti la geliya waa ka wan yihiin, waxaanu ka nimin Laascaanood idinka oo ogaa farriintii aanu wadnay oo aanu idiin keennay, markaannu idiin nimina waa ku jeesjeesteen. Maxay ahayd farriintaasi? Waxay ahayd nimankaasi ha ka tanaasuleen dhulka aanu leenahay. Qodobka labaad wuxuuba ahaa hadday suurtagal tahay in bal si nabadda suurtagal u noqono maxaabiista la isweydaarsado. Maxaabiistiinina weydinkii u dhiibay baa la yidhi Buur Madow oo Garowa ka dejiyey. Marka automatically annaka waxaad nagu beddesheen ninka la yidhahdo Buur Madow. Hadda laga bilaabo shaqada Buur Madow waa idin qabanaya. Apologies baanu bixinaynaa buu yidhi, labadaba waa idinka raaligelinaynaa. Hawshii Garaado waxaan doonaynaa inaad dib u gashaan. Bal waa iska tagaa la yidhi, waa arki doonaa, bal waxay noqontay iska taga. Ninkaasi wuxuu yimi Hargeysa, wuxuu sii daayay waxa budhaacis la yidhahda. Sideedaba Cabdulqaadir Jirde hadda isagoo laba ah oo kala hadlaya wuu ku jiraa baraha bulshada, wuu ka buuxaa. Madaxa abaabulka iyo midaynta Isaaq si ay mar labaad ugu le'daan waddadii halaagga baa ninkan loo magacaabay, isaga iyo Duur iyo niman khuburo ah oo hadalka aad u yaqaano oo dadka kicin yaqaana. Abaabulkaasaa socda, waxay ka helaan bay leeyihiin. Nabad cirku intii u jiray u jirtaa. Sheekadii ahayd Puntland baanu walaalanahay oo Puntland baan la heshiinaynaa, borogaraamkaasaa hadda soconaya. Bal Puntland sida walaal loola noqdo iyo sida ganacsiga loo furana waa arkaynaa haddii Ilahay qadaro. Laakiin ninka la yidhahda Cabdulqaadir Jirde waa inuu ogaado cimriga uu maanta ku jiro iyo inaanay beentu ahayn wax la joogtayn karo. 34 sanana ay soo gabagabowday. Dadka deriska ah guddi baan la magacaabayn, waan la hor fadhiisanayn, waddaan la furayn, waan lala hadlayn ilaa ay dhulka arkaan, ilaa ay dhulka arkaan. Hadda Garoway arkaan, moogta wax Garowa ka sokeeya ma arkaan. Toosh baa malaha looga shiday, bal tooshkaas iyo meeshuu geeyo iyo waxa u gooyana waa arkaynaa. Khiyaarey, intaasaan odhanayaa. Dadka marka Sheekh Cabdi Xirsi baacsanaya oo Kabtan Ayuu baacsanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda ka horna waana dherasto, waxaa jira wax la yidhaahdo ataariikh walwaaqic. Waxaa la yidhi nin salafkii ahaabaa wuxuu dul fadhiyey qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, indhala'aan iyo dhegala'aan waxaa lagu raacayaa saaxiba hada alqabri, buu yidhi.
Qabriga shakhsigan ku jira oo Rasuulullahi Maxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu raacayaa indhola'aan iyo dhigala'aan. Qof ka soo hadhay aamin ma aha. Kabtan Ayuub waraysi buu bixiyey maalin dhaweyto, waan arkayay. Ma rabo inaan wax ku darsado. Kabtan Ayuub waddadii uu ku socday waxaa moodaa in laga leexiyey. Waraysigiisuna wuxuu u badnaa inuu ka digayey, inuu SSC ku cabsi gelinayay Isaaq baa idinsoo weeraraya, dhanka kalena uu ka tusayey inaan loo soo heelin doonin. Waxaasoo dhammi waa qayb, waxaasoo dhammi qayb weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadarta haya. SNM nimanka la yidhahdana Kabtan Ayuubna wuu garanayaa, Soomaaliduna way garanaysaa maalintii lagu bilaabay in lala dagaalamo awooddu siday ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bedbedela wakhtiga. Ilaahay baa awoodda bixiya, ciddii doonana siiya. Ilaahay baa ummadaha daciifiya, cidduu rabana quweeya. Inay caawa ku xidhxidhnaadaan jawaasiistii Amxaarada ahaa 30 sano, wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sow run kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigiiyo xadiidkii la dhigay soo dab kama raacin. Dibjirkay Amxaaradu wateen sowma danayaysna. Daandaansigii Muuse waday fudana ma joogsan. Ciidina ma filayn 7 days dagaalka oo aan socon baa nimankaa waxaan weydiiyey, 14-ka isinba haddii aad dishaan, wallahi inaydan waxba ka xaqiijinayn Lascaanood. Laakiin isweydiiya oo maxaad dagaalka u wadaan, maxaa magaalada u duqaynaysaan? Ilaahay baa markay qadaray inay sidan waxu dhacaan. Kabtan Ayuubna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, taariikh wanaagsan baad leedahay. Waxaad haysataa rikoodhka la yidhaahdo wiilka dhallinyarada ah ee soo dhoweynta Soomaaliya wixii lagu sameeyey waad ogeyd, rikoodhka ha iska xumayn. Waad aragtay Deni waddada uu ku socdo. Waad aragtay warqadda caawa baraha bulshada taalle ee reer Suudan ay soo direen oo ergada ah. Waxaan leeyahay reer Boosaaso iyo guud ahaan Soomaali iyo culimmada iyo waxgaradku warqaddaa ha ka jawaabeen. Dhagarta reer Suudaan ku socota ee Boosaaso laga oogayo, wattaquu fitnatan, Ilaahay baa leh, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay wuxuu leeyahay fitna ka baqa aan ku koobnaanayn ninka samaynaya ama guruubka samaynaya, laakiin idin wada camami doonta. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Dhagartii ugu badnayd Soomaali ninkii u mareegay Meles Zenawi buu ahaa. Waadna og tihiin wixii Maqalla ku dhacay. Hada ciqaabu min rabbi alcaalamiin. Ciidankii isagu uu dhisay iyo hubkii isagu uu diyaariyey iyo diyaaraduhu gacmihiisa ku iibiyey ayaa Maqalla lagu burburiyey oo 2 milyan oo qof loo dilay, 5 milyan oo qofna qaxoonti lagaga dhiga. War ka baqa, war ka baqa, war ka baqa fitno aan ku koobnaanayn Siciid Deni oo dadka Suudaan ay walaalaha aynu nahay ee taariikhda a og tihiin Soomaaliya ku leh. War culimmadu ha ka hadasho oo waxgaradku ha ka hadleen oo dadka aakhiro iyo qiyaamaha rumaysan ha ka hadleen oo wiilasha Soomaaliyeed ee lacagta guranaya oo lacagtu maanta ay u muuqanayso, war ogaada, waxan waa laga dhimanayaa. War waxan waa laga dhimanayaa. War aakhiraa jirta. War dadka ha loo naxo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Sheekh Cabdi Xirsi iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub, wax kasta oo aad ka gensataana waxaa idinkaga filan nimankaas taariikhda ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu ku sharfo, adawaad buu adeegsadaa, dad buu adeegsadaa, qalab buu adeegsadaa. Sheekh Cabdi Xirsi iyo Kabtan Ayuub waxay ahaayeen nimankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray in halkan maanta la joogo la gaadho. Haddaad maanta marka ama siyaasad ka dareentaan ama aragtitiina ka beddelan ka dareentaan, war cadow ha ka dhiganina, laydinmana khiyaanayn. Firdhiya wuxuu kala yimi guul iyo sharaf, shakhsigii ugu saamaynta badnaana wuu ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaan maamulkeennana inuu sharfo oo xifdiyo oo ilaaliyo. Hal qodob baa kaga baxayaa kaftana. Firdhiya siyaasadda ma yaqaan. 34 sano maamuladii jiray ee labada dhinac ka jiray soo ninka shaarubaha dhulka ugu xidhay maaha. Siyaasadda ma yaqaan. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa la yidhahdaa dekeda ma lihin oo eribooda ma lihidin oo waxaad tihiin maamul. Wararta dekedaha haddiina la ku celceliyo deked ma lihidin, waxaana la ku khasbayaa badda inaanu gaadhno. Waa halkii ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, gariya gardarro badu inaan helaa.
Horta badda yaana laku khasbin, waa iska gaari doonaa. Qodobka labaad, dekeduhu waxay isugu jiraan labo: deked qallalan iyo mid qoyan. Annaga taariikhiyan dunida markaanu ka talinaynin, Ilaahay wuxuu nagu sharfay fardo iyo xoolo iyo dooxooyinka nugaalada iyo buurahaas. Waxaa lay sheegi jiray xilligii Daraawishu jabtay, buuraha halkaasaanu leenahay niman ku jiray almost 3 sano dhulkaba aan arag. Dhulka istraatiijiga baan leenahay. Xeebahana maanta dee waabataa Suudaan looga duulayo. Dekadda qallalan oo xoolaha iyo beerahana Nugaal baan u haysanaa, Nugaal baan u haysanaa. Annaga jawaasiistu waa nagu yar tahay, dadka dhoofaa waa nagu yar yihiin. Malaha haddaanu qurbaha qaxointidii laga faa'iidaystay. Calaa ayati xaal, cid aan noo baahnayn uma baahnin. Waad aragtaan SNM, Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Dhulbahanta waxay ina saareen buu yidhi cunaqabataynta UN ku saaro dunida, annagaa saaray. Maxaa yeelay, wallaahi alcadiim inaanay faan ahayn, 2016 baan waxaan maray waddadaas Burco iyo isku xidhaa iyo Laascanood. Markaad dhaaftay dhulka deegaanka inta Dhulbahantuhu degan yahay oo guumays ugu shishayso laa, markaad dhaaftay waxaad u malaynaysaa dadka in lagu shubay. Markaasaa suuqyadu say u camiran yihiin iyo iskuullada iyo dhaqa ilay waa niman NGO, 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 nimanka halaagay Soomaali oo dowlad la'aanta dhigay oo waxaa hadda dhaqaale aan ka sheekeynaya bixinaya ay saa ugu shubayaan weeyaan. Waddadii hadda waa ka guur weeyaan, waddadii hadda waa ka guur. Habar Jeclo waa u sheegay, wallaahi alcadiim, aayadda caawa aan Puntland iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali iyo Boqor Burhaan iyo culimmada xasuusinayo, wallaahi alcadiim waa u sheegay: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasah waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." War Habar Jeclooy, waddadaa idinkaa degan. War colaaddu idinkay idinku hadhaysaa. War inagaa darisa. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Habar Awal waa isbaranaynaa, isma naqaan. Habar Jeclo dilkaanu badinaynaa. Habar Yoonis wax kaloo yidhahdo garan maayo." Calaa ayati xaal, deked qallalan ninka haystabaa wuxuu xukumaa dekedda qoyan. Taa halku baraarsanto. Airportada ku soo hadhay soo maaha? 2 sanaan jirnaa, rikoorka ugu saamaynta badan ee Soomaalidan haysanaa. Waxaan samayno waa arki doontaan insha Allah. Waxaan samayno airportada aan dhisno waa arki doonaa insha Allah. Kheera intaasaan odhanayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Caadi ha la iska dhigo. Reer SSC social mediaha ka baxa, dadkaa baacsanaysaan.